بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Ataa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid ibn Axmed Alxakami uu iska lahaa, waana kitaab caqiida ah oo su'aalahii jawaabo ah. Waxaan soo gaarnay su-aashii 115aad. Shiikhu wuxuu weydiiyey: kayfa sifatu almowqifi min alkitaab? Aakhiro joogsiga lasoo joogsan doono oo xisaabta loo soo joogsan doono tilmaantiisu waa sidee oo qur-aanka ku jirta? Yani sidee qur-aanku uga hadlay mowqifka alle la hor istaagi doono? Jawaabtu waxay tahay, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Ha u malaynina alla inuu hilmaansan yahay waxa daalimiintu ay samaynayaan iyo kuwa gaalada ahi. Innamaa in kale ma ahane, yu'akhiruhum wuxuu dib ugu dhigaa liyowmin maalin tashkhasu fiihi alabsaaru, ay indhuhu taagmaayaan, muhticiina iyagoo degdegaaya oo kii u yeeray ile malag baa dhawaaqaayee u degdegaaya, muqnicii ru'uusihim madaxyadoodana kor u taagaaya argagax dartiis. Laa yartaddu ilayhim tarfuhum, indhahoodiina uma soo noqdaan. Siday wax u fiirinayeen yay ku taagmaan, indhihii baa marka taagmaayo waa macnuhu. Wa af'idatuhum hawaa, qalbiyadooduna waa ay marnaadaan, qalbiyadooduna waa ay maran yihiin, waa cabsi darteed. Al aayaat, aayadaas sii akhri buu leeyahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yowma yaquumu aruuxu, maalin Jibriil uu kacaayo iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii, safan iyagoo safan amase iyagoo safafyaalo ah oo safba saf uu ka dambeeyo. Laa yatakalamuuna mana hadlaan, ilaa man adina lahu araxmaanu, alle duuluu u idmay moogiya hadalka, oo waqaala ku hadlay sawaaban xaq ku hadlay, hadal saxa ku hadlay oo intuu adduunka joogay shahaadateynka qirsanaa oo tawxiidka qirsanaa, amase hadal saxa ku hadlayoo macnaha u shafeecaya qof mudan in loo shafeeco. Ilaa dadka mushrikiinta ah ee cibaadada alle duulal kale la wadaajiya shafeeco male, ayagu shafaaco ma helaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa andirhum, uga dig ayaga, ugu dig ayaga oo ku cabsi, yowma alaasifati, maalinkii dhowaa oo qiyaamaha ah, id waqti alquluubu quluubtii dadku ladal xanaajire ay kalxamaha soo gaarayaan, kor u soo baxayaan, wadnihii baa kor u soo baxaya, kaadimiina iyagoo murug la buuxa, iyagoo aamusanna waa la yidhi. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin iyagoo isku dayaaya inay celiyaan quluubtoodii, dib u celiyaan, sida Tabari uu leeyahay oo kale. Marka waa uun cadaab, cadaab bay ku jiraan maalinkaas. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kuwa daalimiinta ahi ma laha wax qaraabaa iyo sokeeye iyo wax jecel ma haystaan maalinkaas. Walaa shafiicin, mid ergeeyana ma haystaan oo ma helaayaan oo yutaacu warkiisa la maqlo. Marka Wax u shafeecayaa maba jiraan waay macnuhu. Oo tilmaantaas ah yutaacu, ahlucilmigu waxay yidhaahdaan mafhuum ma lay leeyihiin. Xataa haddii laga soo qaado in loo shafeecana, shafeecadii lagama aqbalo wixii u shafeecayo, sababtoo ah ma aanay mudanin asbaabtii shafeecada maaragtay loogu oggolaan lahaa, lama aanay imaanin. Al aayaat, aayadaha akhri buu leeyahay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi malaa'igtii iyo Jibriil yaa kor u baxa fii yowmin, maalin, kaana miqdaaruhu 50,000 sana, qadarkiis uu yahay 50,000 oo sano. Haddii marka yowmalqiyaamihii lagu fasiro, ahlucilmigu waxay leeyihiin maalinkaas weyn oo ka bilaabanaya isu soo saariddii qubuurta laiska soo saarayey ilaa laga gaaro in ahlu jannuhu ay jannadii galaan, ahlu naarkiina ay naartii galaan, maalinkaasu dherarkiisu wuxuu gaarsiisan yahay 50,000 oo sano. Al aayaat. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: sanafrugu lakum ayuha athaqalaan, waan idiin soo jeesan doonnaa insi iyo jinniyow. Waa iyadoo la yidhi oo kale waa idiin gacan bannaanaanaynaa, waa idiin faraaqoobi doonnaa, macnaha si laydin xisaabiyo, sababtoo ah waxaa ka horreysay kulla yawmin huwa fii sha'n, in maalin walba Alleh uu sha'ni uu ku sugan yahay oo uu wax dilaayo, wax noolaynaayo, wax cisaynaayo, wax dullaynaayo oo wax maamulaayo. Marka xisaabtii weli way dhimantaha. Marka xisaabtii la gaaro maalinkaasaa laydin xisaabinayo waa macnuhu. Marka goodi baa ku jira oo Alla addoommadiisa uu u goodinaayo oo la cabsiinaayo. Ee salafku waxay dhihi jireen: walaysa billaahi shuglun, alla macnaha wax mashquuliyaa ma jiraan, sida khalqiga ma ahan Alle oo hadduu wax ku mashquulo aanu wax kale ku mashquuli karin. Alle sidaa ma aha, laakiin xisaabtii baa waqti loo sameeyey. Waqtigeedu markuu yimaado markaasaa maaragtay dhib badan iyo cabsi badan ay jirtaa. Marka iska ilaaliya maalinkaas iyadoo la yiri oo kale waa un laydin xisaabi doonaa. Qataada wuxuu yidhi alla waxaa ka soo dhowaaday inuu maaragtay u soo firaaqoobo khalqigiisa, macnaha sidii loo xisaabin lahaa. Marka waa is-ilaaliya oo naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Al aayaat, aayadaha akhri. Wa hayru dalika kathiir, aayaduhu way badan yihiin ka hadlaaya maalinkaas alle la hor istaagayo iyo sida maaragtay xaalka maalinkaasu uu yahay. Su-aasha 116aad, shiikhu wuxuu weydiiyey: kayfa sifatu lmowqifi min asunna? Horjoogsiga alle la hor joogsanaayo axaadiistu maxay ka sheegtay? Tilmaanta maalinkaasu maxay tahay marka la fiiriyo axaadiistii rasuulka sala allahu alay slam? Jawaabtu waxay tahay: fiiha axaadiisu kathiira, axaadiis fara badan baa arrinta ka hadlaysa. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiista can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa, asagii aabihiis ba Allah ka raali noqdee, can inabiyi sal ly slam uu ka wariyey: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin ay dadku u istaagi doonaan Allah, maalinkaasaa laydin soo bixinayaa. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiimin yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ma waanay yaqiinsanaynin kuwaasi in la soo saaraayo maalin weyn dhexdiis, maalinkaasna uu yahay maalin dadku ay u soo istaagayaan allihii rabbulcaalamiin ahaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal alla ly slam: yaquumu axaduhum, midkood waa uu istaagaa, fii rashxihi, dhididkiisa, ilaa ansaafi udunayhi, ilaa dhegihiisa nuskood laga gaaro. Halkaasaa maaragtay dhididkii uu gaaraa, kolaylka jira iyo qoraxdii oo soo dhowaatay iyo argagaxa iyo cabsida jirta iyo dhibaatada. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa xadiidu Abi Hurayra, waxaa ka mid ah axaadiistii ka hadlaysay sida alle loo hor istaagaayo xadiidka Abi Hurayra, Allah ka raalli noqdee, ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, in rasuulka alla sal ly slam uu yidhi: yacraqu annaasu yowma alqiyaama, dadku waa ay dhididaan maalinka qiyaamaha, xataa yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraaca, Ilaa dhididkoodu uu hoos ugu sii socdo dhulka 70 dhudhun yuu gaaraa. Wa yuljimuhum, dhididkii ayaa xakamaynaya iyagaoo afkooda maaragtay gelaya, sida waxaan loo gelsho yani fardaha iyo dameeraha oo kale iyo afka loo gelsho si loogu qabto loogu xakameeyo. Xakamay yidhahdaan Soomaalidu, qaarkoodna kulley lijaam iyo waxaas way yidhahdaan, sida Carabtu lijaam ugu yaqaanaan. Wa yuljimuhum, marka waxaa xakameeya iyagii dhididkii baa xakameeya, xataa yabluga aadaanahum, ilaa uu dhegahooda ka soo gaaro. Xadiidka horuu marka shabahaa oo dhegaha nuskooda uu dhididka gaarayaa la yidhi. Xadiidkanna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa haadihi fi saxiix, axaadiistan hadda lasoo sheegay yani Bukhaari Muslim bay ku jiraan waay macnuhu. Wa gayruhaa kathiir, axaadiistaa kuwaan ahayn oo kalena way jiraanoo badan oo ku soo arooray xaaladda maaragtay maalinkaas qiyaamaha Alle loo istaagaayo iyo shiddadiisa iyo dhibkiisa. Wabillahi towfiiq.